Iiraan oo markab kale qabsatay, islamarkaana dekadaheeda u kaxaysatay. Haddaba markabka muxuu yahay, muxuu siday, yaa saarnaa? Tafaasiishiisii goordhow waxaa soo saaray ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Maalmahan isgaadgaadaa jiray hoose, markab usoo socday Iiraan Maraykan qabsaday, waa idiin sheegay. Iiraan markab kale qabatay, hadda markab kalaa la qabtay. Sheekadan marka waxaa leeyahay waa bilowga dagaal la filan karo inuu dhaco, sida la leeyahay. Meeluu ka bilowdaba markabaa la qabtay, kanaa la qabtaa lagu hayaa markabkaas iyo waxaas iyo marka markabkan muxuu yahay? Haddaba shalay gelinkii dambe ayaa warku soo baxay in markabka ciidamada ay qabteen, ilaalada kacaanka Iiraan ee dhinaca badda ayaa lagu qabtay. Waxaa laga sugayay marka akhbaar dhinaca Iiraan. Iiraan marka warkii ay soo saareen. Haddaba marka aan idin tuso, Iiraan waxay sheegtay inay qabsatay markab kuwa qaada shidaalka ah, wuxuuna siday shidaal la tahriibinayay oo macnaha la xadayay ayuu siday ayaa la leeyahay. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay Iiraan waxay xaqiijisay inay qabatay markab kuwa shidaalka qaada ah oo marayay biyaha Khaliijka Arbacadii, waxayna sheegeen inuu waday 4 milyan oo litir oo shidaal la tahriibinayay oo la xadayay ah ayay qabteen. Wakaaladda wararka ee layidhaahdo Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxay soo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo xaqiijiyey in markaa markabkaasi la qabtay oo isla markaana looga shakiyey in uu waday waxyaabo lasoo xaday ama shidaal la xaday. Haddaba waxaa la sheegayaa in shidaal fara badan uu waday, waxaana la socday 16 shaqaale ah, kuwaasoo la sheegay dhammaantood inay wateen jinsiyado ajinabi inay wateen oo aanay ku jirin cid Iiraaniyiin aynay ku jirin, oo markaa ajnabi ay ahaayeen, inkastoo aan si rasmiya loo faahfaahinin dalalka ay u dhasheen ilaa iyo hadda. Laakiin wakaaladda wararku waxay sheegaysaa markabkaa in loo kaxeeyey mid ka mida dekadaha waddankaas, iyadoo shidaalkii uu siday oo dhanna laga rogay oo halkaa looga gediyey sida la sheegayo. Waay marka maraakiibtan shidaalka tahriibisa ayaa maaragtay meesha ku badan, marka mid walba maray qabanaysaa. Qaar xataa waxaa ka mida laleeyahay Iiraan gudaheeda in laga soo xadaa laga yaabaa, meelaha kale Khaliijka laga xadayaa. Waa la yaabana sida shidaal loo xadaya, ceelasha shidaalka baa la jabsanayaa, waa waxbaa jira. Laakiin inta badan shidaalkan la xadayo qolooyin shirkadaha oo macalinka weyn xiriir la leh ayaa inta badan jabsadaan leh oo xada shidaalka. Marka Iiraan marka way isku duubtay, kii horena weli inay sii daysay lama sheegin, wixii oo dhan marka way haysataa. Wixii tafaasiila ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiinayaa. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada, ninka la yidhaahdo Witkoff, ayaa laga soo xigtay in uu yidhi Maraykanku waxay doonayaan horaanta bisha soo socota ee Janaayo sanadka cusub 2026-ka in wadahadalladii Gaza wejigoodii labaad uu furmi doono. Saasuu leeyahay. Maraykanku waxay doonayaan in wejiga labaad ee wadahadalladu ay markaa furmaan wakhtigaas. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Witkoff waxa uu sheegay in ay bilaaban doonaan marxaladda labaad heshiiska Xamaas iyo Israa'iil, in uu wejigiisa labaad uu bilaaban doono, isagoo daboolka ka qaaday xilli Xamaas ay ka digayso xadgudubyada isdabajoogga Israa'iil ay ku hayso Gaza. Warbixintu way sii socotay. Warbaahinta Israa'iil ayaa saaka waxay sheegeen wejiga labaad ee wadahadallada heshiiskii Gaza in uu bilaaban doono horaanta bisha soo socota ee Janaayo sanadka cusub, xilli Xamaasna ay mar walba ka digayso dhibaatooyinka iyo xadgudubyada heshiiska ay ku hayso Israa'iil. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay in Israa'iil iyo Xamaas wadahadaladii xabad joojinta wejigoodii labaad dib loo bilaabi doono, sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Witkoff. Waxaana la sheegay in wadahadalladaasi bilaabashadooda lagu iclaamin doono kulanka dhowaan dhex mari doona Netanyahu iyo weliba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa, sida uu sheegay kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, ergeyga la yidhaahdo Witkoff oo ah ninka u qaabilsan madaxweyne Trump wadahadallada, inuu gaarsiiyey mas-uuliyiinta Israa'iil ka hor kulanka la filayo Trump iyo Netanyahu inuu dhex maro in ay Maraykanka ka go-an tahay marxaladda labaad inay bilaaban doonto bisha soo socota ee sanadka cusub. Marka ninkan wuxuu leeyahay wadahadallada iyo kulanka wax ha isku mashquulinina, Netanyahu iyo raggiisa, kulanka Trump ha isku mashquulinina. Wadahadallada go-aanaan gaarnay Maraykan haddaan nahay, bisha Janaayo wejiga labaada loo gudbayaa. Marka mas-uuliyiintaasuu la xiriiray, uu u sheegay, sida kanaalka 13 Israa'iil uu sheegay. Dhanka kale marka waxaa leeyahay wadahadalladu bilaabashadooda Israa'iil waxay hordhigaysaa shuruud, shuruuda u taalla. Haddaba shuruuddu maxay tahay? Hal qof lafihiisaa naga maqanay leeyihi. Waa ninkii sargaalka boliiska waagii kii ugu dambeeyay ay lahay wuu naga maqan yahay. Ninkaasna muqaawamadu say u raadinayeen dee ninkaa ma haynay dheheen. Annaga meeqaa naga maqna? 10,000 oo qof oo Falastiiniyiina guryaha ku dumeynay dheheen oo laayahay oo aan la garanayn. Marka intii macquulka ahayd oo dalbateen waa laydin keenay, wixii noolaa, wixii lafaa, hal lafaa maqanay dheheen, kaas ma loo xanibi karo. Marka iyagu waxay leeyihin shuruuddeenu waa taas. Waxay doonayaan marka wadahadalka labaad inaan loo gudbin, kaasoo u arkaan inuu culays saarayo Israa'iil, xadgudubyadan badan ay hadda wadda iyo waxa kan iyo ciidankeeda inay meesha ka baxayaan iyo howlo badanaa socda. Israa'iil sidoo kale waxay ka shakisan tahay ciidanka imaan doona ee Gaza loo qorsheeyay, haddiiba la helo, sida ay suuragal ku noqon karto inay hubka ka dhigaan Xamaas, iyadoo Xamaas arrintaa ay diidan tahay, dowlado badanna ay diideen. Marka arrimahaas oo dhan ayaa jira, laakiin waxay kala caddaan doonaanaan leeyahay kulanka dhex mari doona Trump iyo Netanyahu maalmaha soo socda. Kulankaas ayay kala caddaan doontaa. Markii warkaasu uu soo baxay, Israa'iil isla wafdiya u dirtay shalay gelinkii dambe ee aadaya maaragtay Masar. Masar ayay wafdi u dirtay. Masaariday waxay rabtaa inay kala hadasho, ay tiraahdo arrinkan marxaladda labaad ee loo gudbayo Maraykan nagu adkaynayo la hadla, annaga qofaa naga maqane, lafaha hal qof oo Xamaas gacanteeda ku dhintaa naga maqan oo Gaza aaminsanahay inuu ku xabaalan yahay ninkaa, iyadoo naloo keen suuragal maaha. Masarey la hadal Maraykanay dhahayaan. Masar ayaa waxay leeyihin halkaa marka adinka naga xigsada, annaga shardigaasaa wadanaa. Macalinka weynna dee waa diidan yahay, wuxuu leeyahay waa loo gudbaa wejiga labaad. Marka sidee suuragal ku noqon kartaa Masar inay ka aqbasho, tiraa waa la hakinaya, anaa Maraykan la hadlay? Soo tii wasiirada arrimaha dibadda Qatar iyo Masar dhowaan ay soo saareen war ay lahaayeen maca Turkiga waa in loo gudbaa wejiga labaad, ciidamo in la geeyaa. Marka arrinkaasu waa arrinkaas. Haddaysan jirin ay leeyihiin dadka wax falanqaynaya arrin kaleoo qarsoodi oo ka dhaxaysa Israa'iil iyo Masar, laakiin taa suuragal maaha Masar inay yeesho. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Kulamo ayaa ka socda magaalada Qaahira, sida Aljaziira ay qorayso. Xafiiska ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wafdi dhinaca ammaanka ah oo kulamo ku leh magaalada Qaahira diray gelinkii dambe ee shalay oo Arbaco ahayd, iyagoo diiradda ku saari doona kulankoodaas sidii loo soo celin lahaa lafaha nin maxbuusa oo Israa'iili ah oo ay aaminsan yihiin inuu ku jiro Gaza. Haddaba bayaan la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in ninka la yidhaahdo la raadinayo ay aaminsan tahay Israa'iil inuu halkaa ku aasan yahay oo Gaza ku aasan yahay. Haddaba saakay ayaa la sheegay inuu ku biiray wadahadallada iskudubaridaha arrimaha maxaabiista iyo dadka la la-yahay ee Israa'iil, Genaraal Gal Hirsch ninka la yidhaahdo. Isaguna wuxuu u duulay magaalada Qaahira si uu arrinkaa u dardargeliyo oo arrinkaa looga hadlo. Waay marka waa ujeedaa marka nimankaasu marka wadahadalladaas iyo hawshaasaa socota. Laakiin sheekada kale ee yaab kale waxa waaye, Israa'iil maalin kasta way duqeynaysaa. Hadda maanta ugu dambeysay warar soo dhacay oo wuxuu sheegayaa in Israa'iil duqaymo ay mar kale ka fulisay Gaza, oo weliba dhowr meel ay ka samaysay. Sababta lama yaqaano, waa iska soo weerareen, way duqeyneen. Maraykankan wejiga labaadaa loo gudbaa leh, kanaa loo gudbaa leh, ha sheegin, maba la hadlaayaba. Xamaasay u qaylinaysa, ruuxa kan maxay yihiin? War u kaadiya, wejiga labaadaa loo gudbi doonaa, nimankan iyagaa u bixi doona. Marka nimankan duqayn iska wada, cid ay weydiinayaan ee wax maanta ugu dambeysay, shalay way duqeynayaan, maalin kasta way duqeynayaan. Marka warkaas isaguna warbaahintaa qoraysa waxaa leeyahay mar kale ayay xadgudubyo waaweyn ka samaysay Israa'iil, Gaza ka samaysay maanta, oo macnaha xabad joojintii ayay jebisay.